Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar oo ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada ah wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse oo la kulmay boqorka Suluuga South Africa, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku baaqay in maalinta berita ah ay qaban doonaan mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xilli gorinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku hanjabay in aan la qaban doonin wax mudaharaad ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray cusbitaal cusub oo casri ah oo laga furay magaalada Muqdisho. Roobab mahiigaan ah oo ka da-ay degmada Xudun ee gobolka Sool iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi oo ku baaqay in la joojiyo xaalufinta dhirta. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah booliska dalka Ingiriiska oo dad usoo qabqabtay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee maalinnimadii shalay ka dhacay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkii Bariga Afrika iyo xubintii cayaaraha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.